Kulan haboona daawadayaal, halkan waa SBTV. Qodobada xasaasiga qeybtan aanu sida weyn ugu dul istaagi doono ee xasaasiga daqiiqadaha soo socda haddii eebaweyne idmana waxaa ka mid a wafdiga Xabashida ee sida qarsoodiga ku tegay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qorshaha wafdigaasi ee Muqdisho safarkooda ee sida weyn u hirgalay. Maxay tahay hadalka kasoo yaray wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ee abuuray jahwareera, sidoo kalena xilligana noqday Soomaalidu mid ay si weyn ula yaabeen? Fiqi ayaa sheegay in gebi ahaanba khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya lagu guuleystay, Soomaaliyana ay garnaqsatay. Ma jiro hal qodob oo uu si toosa u dul istaagay oo uu sheegay in qodobkaasi laga wada hadlay, haddana dhinacaasi layskugu raacay. Arrintaasi waxay noqotay xilligani mid jahwaran abuurtaa. Si weyn ayaan u dul istaagi doonaa hadalka Fiqi iyo sidoo kale wafdiga Xabashida ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale guusha xilligani ay gaareen Xabashida. Si weyn ayaan u barnaamin doonaa qodobka kalena sida weyn u dul istaagi doono daqiiqadaha soo socda haddii eebawaneedmana waxaa ka mid a Itoobiya oo war ka soo saartay booqashadii wasiirka gaashaandhigga uu ku tegay dalka Soomaaliya. Waxaa Itoobiya si toosa u sheegatay in xilligani ay si weyn uga qayb qaadan doonto nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kalena dowladda Itoobiya haatan ay ka go-an tahay wax ka qabashada nabadgelya darrada iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligani ka taagana dalka. Si weyn ayaan iyadana u bidhaamin doonaa daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa SBTV oo halkaad ka heli kartaan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale dunida dacaladeeda. Aynu ku bilownay wafdiga Xabashida ee tegay magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamay halkaasi socdaalkooduna mid qarsoodi ah, waxaana hogaaminayay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Itoobiya. Halkaasi waxaa la tilmaamay inay kulamo kula qaateen mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ugu sarreeyo Madaxweyne Xasan. Waxyaabihii sida weyn looga wada hadlay ayaa ahaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya la tilmaamay si weyn muddooyinkii ugu dambeysay cadaadis xoogan ay si weyn ula kulmaysay dowladda Soomaaliya, ugu dambeyna si toos ay qalinka ugu duugto in ciidamada dowladda Itoobiya ay qaybi ka noqdaan howlgalka gudaha Soomaaliya, sidoo kale in marar biyoodkii dowladda Soomaaliya shirkii Ankara wadadaladii halkaasi ka dhacay ay ku aqbashay inay xilligani fuliso. Waxaa la tilmaamayaa in markaa ugu horeysa waxyaabaha Itoobiya ay xilligani ka dooneyso gudaha Soomaaliya yihiin kuwa cad, iyadoona maalmo ka hor dowladda Itoobiya xasuuq ka geysatay qeybo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Waxaana la tilmaamay inay dhanka kale dowladda Itoobiya si weyn ugu guuleysatay dhammaan qorshayaashii iyo sidoo kale himilooyinkii ay si weyn u filayeen madaxda dowladda Itoobiya muddooyinkii ugu dambeysana ay si weyn u higsanayeen. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqih ayaa warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho. Axmed Macalin Fiqih ayaa sheegay hadal marnaba ka fog dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale cunfirka dowladnimo ee Soomaaliya. Waxaana u muuqanaya hadal u dhigan sidii warsuuqeedkii iyo sidoo kale qaabka uu si toosa ugu gudbiyey wasiirka ayaa abuurtay iyadoona doodaad weyn. Axmed Macalin Fiqih ayaa dhaleeceeyey dowladdii kacaankii oo uu sheegay dagaalkii 77 ee Amxaarada lagu jebiyey laguna tegay goday gebi ahaana lagula wareegay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo sidoo kale qaybo ka mid a dhulka Xabashida inuu ahaa mid fashil ah, iyo sidoo kale inuu tilmaamay awood ahaan iyo sidoo kale ciidan ahaan inaan adkaanay, balse diblomaasi ahaan si weyn u liidanay. Hadalkaasi waxa uu dhanka kale si weyn u tuseeyey in haatan diblomaasi ahaan ay si weyn u guuleysatay dowladda Soomaaliya. Hadda wasiirka sidaasi le maalmihii ugu dambeeyey isaga iyo sidoo kale wasiiru dowlaha arrimaha dibadda waxay soo saarayeen warar si weyn iskaga soo horjeeda. Axmed Macalin Fiqi Qaahira waxa uu ka sheegay maalmo kahor inaysan marnaba suurtagal noqon karin xilligani in Itoobiya ay qayb ka noqoto howlgalka cusub ee gudaha Soomaaliya ee sanadka 2025, xilli isla mar kale uu isaga qirayo in Itoobiya laga maarmi karin dowladda Madaxweyne Xasan ee Fiqi iyo sidoo kale Cali Balcad ay ka mid yihiin ayaana noqotay midii toddobaadii gudahooda jahwararkii ugu badanaa uu si weyn uga dhex dhashay iyo sidoo kale mida gebi ahaanba si weyn iyadii dhexdeed inay isu fahantahay si weyn u adkaatay. Hadalka Axmed Macalin Fiqih ayaa ahaa biyadhiciisu inay dowladda Itoobiya la heshiiyeen waxyaabaha ugu badan ee dowladda Soomaaliya miiska ay saartay wada hadalna ay ka gashay ayaa ahaa in Itoobiya ay qeybi ka noqoto cadaadiska xilligani maamul goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Qorshaha weyn ee maalmihii ugu dambeysay Itoobiya ay sida weyn uga cagajiidaysay dowladda Soomaaliyana ay ahayd midda ay sida weyn uga dooneysay Itoobiya, dowladda Soomaaliyana ay sheegtay halkaasi qodob haddii xilligan Itoobiyaanku ay qalinka ku duugaan inay aqbalayaan qorshe kasta ayaa ahaa in ciidamada dowladda Itoobiya ay qayb weyn ay ka qaataan dagaalka xilligani maamulka Jubbaland iyo sidoo kale gacan ku dhigidda maamulkaasi iyo sidoo kale maamulkaasi inay si toosa loo hooskeeno Villa Soomaaliya. Waana qorshaha dowladda Itoobiya la tilmaamay in muddooyinkii ugu dambeysay ay sida weyn uga cagajiidaysay arrintaasi. Mid ka mid ah haatan xubnaha sare ee dalka Itoobiya ayaa xooga laga helay si toosa waxa uu sheegay inaysan marnaba xilligani doonan inay si weyn ugu milmaan siyaasadda khilaaf ee gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale arrimaha xilligani dowladda Soomaaliya codsanayso inay yihiin kuwa xilligani dhankooda marnaba aanan dhaqangalka noqon karin. Dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay in arrintii la xiriirtay duulaankii dhanka badda, isafgaradkii Muuse iyo sidoo kale Abiy Axmed iyo sidoo kale ciidamada Itoobiya dhowaan xasuuq ay u geysteen qaar ka mid ah ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan Gudaha degmada Doolow iyo sidoo kale halkaasi inay ku dileen ciidamo ka mid ahaa kuwa ciidanka xoogga dalka. Intaba laislama soo hadal qaadin, balse Villa Soomaaliya dhibaatada ugu weyn ee xilligani ku taagnayd waa inay Jubbaland duulaankeeda qayb ka noqoto dowladda Itoobiya. Weli ma muuqato xilligani ballanqaada rasmi oo heshay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ah inay si weyn haatan uga qayb qaadanayaan haatan dowladda Itoobiya ciidamadeeda duulaanka haatan Axmed Madoobe iyo sidoo kale guud ahaanba maamulka Jubbaland. Waxaase la tilmaamay aragtida iyo sidoo kale qorshaha xilligani villadu ay ku taantay inay gebi ahaanba noqdeen kuwa fashila. Siyaasiyiin uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrintani ka hadlayna waxay si toosa u sheegeen dowladda Soomaaliya xilligani tillaabada qaaday iyo sidoo kale xilligani inay si toos ugu dhawaaqdeen Itoobiya heshiis la gaartay inay tahay mid aan weli xaqiiqada si toosa loogu wajihin. Hadalka Fiqi ee u muuqday isku dhexyaac iyo sidoo kale mid aan xilligani qodobaysnayn waxyaabihii ay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya isku hayeen aan soo hadal qaadin, waxyaabaha lagu heshiiyeyna gebi ahaanba aan dul istaagin. Waxa uu muuqanayay mid gebi ahaanba uu ka muuqday fashil iyo sidoo kale walwal iyo sidoo kale xilligani inuu bulshada Soomaaliyeed lala hadlo lana sheego in xabashidii lisag fadhiisay. Itoobiya muddooyinkii ugu dambeysay iyadu ayaa si weyn uga cagajiidaysay kulamo ay dowladda Soomaaliya dooneysay. Xogo kala duwan oo helna ayaana xaqiijinaya in dowladda Itoobiya muddooyinkii ugu dambeysay la tilmaamay in qorshaheedu ahaa inay si weyn uga cagajiido qorshe kasta iyo sidoo kale xeelad kasta ay dooneysay dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay Itoobiya si weyn u ogaateen dowladda Soomaaliya danta iyo sidoo kale qorshaha ugu weyn ay leedahay ay tahay in dowladda Soomaaliya ay dooneysay inay si weyn dowladda Itoobiya uga qayb qaadato duulaanka Jubbaland. Taasi dowladda Itoobiya waxay ku sababaysay xilligani midaan marnaba suurtagal ahayn iyo sidoo kale Itoobiya inaysan diyaar u ahayn xilligani inay qayb weyn ay ka qaadato duulaanada iyo sidoo kale khilaafyada siyaasiga ee gudaha Soomaaliya. Waana midda fashil iyo sidoo kale wajigaba xoogan xilligani ku keentay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo tani u muuqato haatan mid si weyn uga sii daraysa iyo sidoo kale inay tani tahay waxaan xilligani marnaba suurtagal haatan noqon karin. Dhinaca dowladda Itoobiya waxaa la tilmaamayaa inay gaartay guulo waaweyn sida xilligan ay qirayaan qaar badan oo ka mid ah aqoon-yahanada iyo sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed intaba. Dhanka kale, qodobka aanu dul istaagi doono kuna soo gabagabayn doono waa dowladda Itoobiya oo soo saartay bayaan ay si toosa uga hadashay waftigeedii tegay magaalada Muqdisho iyo sidoo kale qorshayaashii Itoobiya sida weyn ugu suurtagalay. Itoobiya ayaana la tilmaamay inay si toos ah bayaan ay soo saartay ugu sheegtay inay laga maarmaan tahay inay xilligani ka shaqeyso nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya. Itoobiya waxay si toos ah u sheegtay inay xilligani si weyn u noqotay mid ay si weyn ugala shaqeyn doonto Soomaaliya arrimo badan, balse dowladda Itoobiya ma soo bandhigin hal qodob oo xitaa ay kala hadashay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xilli dhanka kale dowladda Soomaaliya iyaduna aysan si weyn haatan uga hadlin waxyaabihii ay ka wada hadleen dowladda Itoobiya. Tani ayaana u muuqatay in waxyaaba hoose la kala bedeshay iyo sidoo kalena gebi ahaanba lagu dhiiran waayey in warbaahinta loo yimaado iyo sidoo kalena xaqiiqada laga hadlo, taasi oo la tilmaamayo inay xilligani si weyn ugu muuqato mid jaawarar iyo sidoo kale fashil xogan xilligani abuurtay. Dhanka kalena la tilmaamay inay jiraan waxyaabo xilligani la kala bedeshay iyo sidoo kale waxyaabo go'aan lagu gaaray, balse la tilmaamay in lagu heshiiyey in warbaahinta si toosa looga qariyo, taasi oo la tilmaamayo inay xilligani noqonayso midda fashilka iyo sidoo kale haatan walwalka xambaarsan ay si weyn u dareemayeen shacabka Soomaaliyeed inay jiraan qorshayaal si weyn loo qariyay, filaduna ay awoodi weyday inay si weyn ugu dhiirato. Muddooyinkii ugu dambeysay Itoobiya waxaa la tilmaamay dhowr jeer ay kulamo yeesheen iyada iyo sidoo kale xubno ka socda dowladda Soomaaliya in mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya isku dayeen in Itoobiya mar un afkeeda laga helo inay ka laabatay safgaradkii Muuse. Arrintaasi waxay noqotay mid looga quustay. Itoobiya ayaana gebi ahaanba diiday inay si toosa afkeeda uga sheegto inay ka laabatay safgaradkii iyo sidoo kale waxyaabihii ay dooneysay dowladda federaalk Soomaaliya. Taasi beddelkeeda Itoobiya ayaa u arkaysa inuu yahay qorsheeda labaad ee xilligan ay kula dagaalami karta dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale in safgaradkaasi ay ka laabato inay Itoobiya kala kulmi karto fashil iyo sidoo kale wejigabax laga maarmaan ah ay tahay Itoobiya inaysan marnaba si weyn uga fudaanin arrintaasi. Xilli dhanka kale ee dowladda federaalk Soomaaliya la tilmaamay inaysan jirin wax ay xilligani miiska saaratay iyo sidoo kale waxay gorgortan kula gashay dhanka iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay xilligani mid ay si weyn uga dhalatay fashil iyo sidoo kale dhaleecayn ay si weyn ula kulmayso dowladda federaalk ee Soomaaliya bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Waxaana dowladda Soomaaliya la tilmaamay inay si weyn uga gaabisay waxyaabo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn u muuqanaysay, iyadoona wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya uu sheegay in heshiiskani lagu gaaray dulqaadka haatan Soomaaliya uu tilmaamay bad iyo beri intaba in lagu soo duulay. Hadalkaas iyadana waxa uu abuuray fashil iyo sidoo kale arrimo badan oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn u taagnaa, xaaladana ka dhigay mid xilligani si weyn loogu fahmay dowladda Soomaaliya awood ahaan, siyaasad ahaan, diblomaasi ahaan iyo sidoo kale dhankaasina si weyn looga adkaaday. Inta ayaanu kusoo marina baahinteena daawadayaal, intaana ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa iyo maanaa la ismaqal dambe oo xiise leh.